In mataqaan nabadoonka intaas oo 100 oo qofood uu dabiintay ee dowladda federaalka ka shaqeysa oo shaqaale dowladeeda oo ciidamada qaybahooda kala duwan ka shaqeeya ee maantay dee gobolkii Banaadir iyo wasaaradaha inta ay ka shaqeeyaba uu asagoo dabintay, in isla dhalinyaradii qeyb ka mida ay gartaan iyo guddoomiye hogaankoodii ay gartaan inay abaalmariyaan, annaga kasoo qaybgalka kasoo qaybgalnaa farxad noogu filan. Marka anigu waxaan leeyahay nabadoon nasiibaad leedahay, maadaama dhalinyaradii Habargidir ay gobol kugu dhigeen oo shahaado sharaf ku guddoonsiinayaan, cid kuga qabsan karta ma lahan, markhaatiyaalkaagaa nahay. Ciddii masayraysaahina waa inay shaqo fiican qabato, ciddii aan shaqo fiican qaban ma helayaan mudnaantaan heli maayaan. In dhalinyaro haddii la kuuran yahay qurux badan ee sharaf leh ee nasabkooda iyo magacooduna aada u sarreeyo ay nabadoon nabadoonadooda ka mid ah ay gogol u dhigaan oo weliba ay aad iyo aad u dhiirigeliyaan oo qiimihiisa sharafkiisa ay ka sheekeeyaan oo ay shahaadad guddoonsiiyaan, wallaahi arrin aada u cusub waayo. Waxaan leeyahay dee kolley waxaan dareemaya inaadna cidna kasoo koobiyeyn ee adigu aad bilowdeen. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wala ali saxbi wasalam. Waxaa sharaf weyn inoo ah oo aad iyo aad iyo aad farxadda aan dareemayno aanu ka helaynaa gogosha ay dhigeen dhalinyarada beesha Habargidir ee guddoomiyahoodii uu garabkayga taagan yahay ee loo dhigay nabadoon Cali Diiriye Afrax Cali Qalaawo. Waa arin cusub oo kusoo biiray haddii Alla ku reeyahay bulshada Soomaaliyeed, in dhalinyaro haddii Alla kuu reeyahay qurux badan ee sharaf leh ee nasabkooda iyo magacooduna aada u sarreeyo ay nabadoon nabadoonadooda ka mid ah ay gogol u dhigaan oo weliba ay aad iyo aad u dhiirigeliyaan oo qiimihiisa sharafkiisa ay ka sheekeeyaan oo ay shahaadad guddoonsiiyaan, wallaahi arrin aada u cusub waayo. Waxaan leeyahay dee kolley waxaan dareemaya inaadna cidna kasoo koobiyeyn ee adigu aad bilowdeen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed o dhan waxaan leeyahay, maadaama ay bilaabeen dhalinyarada beesha Habargidir in ay dhiirigeliyaan nabadoonadooda, waa kudayasho fiican oo mataqaanaa aada ummadda Soomaliya u horbilowdeen. Nabadoonkana waxaan ku naqaanaa dee waa nin geesi ah. Meeshaan rag saraakiila fadhiya ujeednaa, dad saxaafadda iyo haddii Alla ku yahay ku horumaray baa fadhiya, dhalinyaro culamaha fadhisa, dad kala duwan, bulsho kala duwanaa fadhisa. Waxayna ka kooban yihiin sida aanu mataqaanaa aan arkayno, maadaama guddoomiyihii dhalinyarada Habargidir uu taagan yahay, ayaguna Habargidir ay ka kooban yihiin, in mataqaana nabadoonka intaas oo 100 oo qofood uu dabiintay ee dowladda federaalka ka shaqeysa oo shaqaale dowladeeda oo ciidamada qaybahooda kala duwan ka shaqeeya ee maantay dee gobolkii Banaadir iyo wasaaradaha inta ay ka shaqeeyaba uu asagoo dabintay, in isla dhalinyaradii qeyb ka mida ay gartaan iyo guddoomiye hogaankoodii ay gartaan inay abaalmariyaan, annaga kasoo qaybgalka kasoo qaybgalnaa farxad noogu filan. Waxaanu markaa leeyahay shaqo fiican baa qabateen guddoomiye, dhammaan dhalinyaradana oo mahad celinayaa. Isku xirnaantiina waa muhiim inaad isku xirnaataan dhalinyaray, maxaa yeelay wadajirkiina wax goynaya. Hadda intiinaan oo saan iskugu maanta u fadhisiin oo quruxda badan ayaa mataqaanaa fakarka kasoo dhex baxay. Marka kolley waxaan leeyahay hadda meeshaan dadka fadhiya aan dareemayo kolley qaybaha kala duwan, saan dareemayo shanta Habargidir qaybo kala duwan ayay ka yimaadeen, laakiin waxaan aad uga sii jeclaan lahaa guddoomiye in mataqaanaa madasha kasii weyn in mataqaanaa laisugu yimaado oo mataqaanaa aad waxqabadkiina iyo hawshiina aad soo bandhigtaan si lagu dhiirayo oo dadka kale ugu dhiiradaan. Marka anigu waxaan leeyahay nabadoon nasiibaad leedahay, maadaama dhalinyaradii Habargidir ay gobol kugu dhigeen oo shahaado sharaf ku guddoonsiinayaan, cid kuga qabsan karta ma lahan, markhaatiyaalkaagaa nahay. Ciddii masayraysaahina waa inay shaqo fiican qabato, ciddii aan shaqo fiican qaban ma helayaan mudnaantaan heli maayaan. Marka anigu kelmadeeda daaraka waxay tahay dowladnimada deeqda, dowladnimada aan taageerno, dowladnimada ayaa wax noo gasha. Haddii dowladnimo la waayo, dadku qabiil qabiil isku leynayaan, wixii hore loo soo maray wax ka xun dhacaya. Marka waxaan aad iyo aad aan kugu dhiirinayaa, haddaad tihiin bahda saxaafadda iyo haddaad tihiin bahda qaybahooda kala duwan.
Dowladnimadana ilaalsano oo dowladnimada aan ka shaqeyno, maadaama shaqaale dowlad ay badan tihiin, inaad dowladnimada ilaalsanaan kula daarmaya oo madaxda dalka iyo madaxda gobolka lala shaqeeyo. Meel kastoo aad idinku markaad beri aad mas-uuliyadda qaadaan oo madaxweynaha dalka Soomaaliya aad noqotid ama aad noqotid mas-uul ama aad wasiir noqoto, in lagula shaqeeya jecesha. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina aan dowladnimada la shaqeyno, dowladnimadana aan ilaalsano. Nabadoonada saad u maanta aad yeesheenna, anaga ruuxeena waxaan fiirinaynaa haddaan nahay baxda mataqaa dhaqanka, bal dhalinyarada inaan kusoo kala cararno oo kala jeclaano, maadaama aad tilaabo culus qaadeen. Marka aad iyo aad ku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.